Waxaan usoo gudbaya caawa runtii aniga laba dareenoo gaara ii leeyahay buugga Maxamed. Waa marka koowaad, weli ma arag, waa markii ugu horeysa oo kasoo qayb galo tiro intaa la eg oo usoo xaadirtay inay buug iibsato oo kasoo qayb gasho looga sheekeyn. Halkaa waxaa caddayn ku ah in badan waxaa la isweydiin jiray gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho caasimadeeda goormay degaysaa, Muqdisho sidee tahay? Caawa Muqdisho waxay martigelisay ay markhaati u noqotay Maxamed Haldoor buuggiisa qaabka ay uga soo qayb galeen. Muqdisho dambe waxaan malaynaya laisma weydiini doono cid kasta. Muqdisho waa hooyo, waa koriso. Maxamed buuggiisa runtii qaybta dambe waxaa ku qoran in aan la heli karin waddan qurux badan ilaa dadku ay sinmaan oo helaan wax wada siman. Qaybta dambe ee buuggay ku qoran tahay. Halkaas waxay ka caddaynaysaa wasiirada caawa ee markhaati ka noqdeen iyo xildhibaanada mas-uuliyiinta ah iyo qaybaha kala duwan ee dowladda caawiyaanka jooga. Anigu waxaan ka imid dal runtii markaan lahaa dareen gaar ii sameynaya Maxamed Haldoor. Dal waxaan ka imid sida loo ixtiraamo qofka baahiyaha gaara qaba, dadku ay jeclaystaan, guri walba uu jeclaysto. Maxaa loo haysan waaya qof baahi gaara qaba, si ay dowladda u xanaanayso, si ay u helaan dhaqaalo gaar ah? Waxay xusuusiye buuggan sharcigii aan ka shaqaynaynay naafada oo runtii waxaan malaynayaa akhriska saddexaad keliya loo harsan yahay. Sidaa darteed buuggan akhrintiisu xiise gaara ii yeelan doontaa. Maxamed waxaan leeyahay kusoo dhawo magaalada Muqdisho. Caawa waxaan ku faraxsanahay in guddoomiye Madaalo uu kifaaladii qaaday, wasiirada inta kale ay ku dareen, xildhibaanada sidoo kale. Waxaan kule soo dhawow, ma ahaan doonto markii koowaad oo kula kulma aniga caawa ay ku kaa horeysa. Waxaan kaga mahad celinayaa xildhibaan Gobsan runtii oo mas-uuliyaddii wadareedka ee ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ama ay lahaayeen haweenka Soomaaliyeed keligeed dhabarka u ridatay. Gobsan, waa mahadsantahay, xil baa naga furatay. Maxamed, buuggan wuxuu noqon doonaa buug taariikhi ah xaqiiqan oo mataqaanaa la isweydiiyo. Wuxuu ididiilo gelin doonaa dad badan oo naafo ah ama oo isweydiinaysa maxaan qabanaa. Waxaa meena buuggaana wuxuu noqon doonaa maxaan qabanaadii. Hadday si waafiya u akhriyaan waxa ku dhex jira buuggaana kaga filan. Aada mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.